Waxaa soo dhammaaday lugtii labaad ee kulamada Champions League. Kooxda Real Madrid ayaa iska xaadirisay wareega dhamaalka koobka Champions League, wareega semifinaalka koobka Champions League, xilli ay 2-0 kaga badisay kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Real Madrid, kadib markay lugta hore garoonka Santiago Bernabeu 2-0 kusoo badisay, sidoo kale kooxda lugtii dambe ka dhacday garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea waxay ku badisay 2-0. Ciyaartooyga Rodrigo ayaa u dhaliyay labada gool kooxda Real Madrid daqiiqadii 58aad iyo sidoo kale daqiiqadii 80aad. Xilli ay kooxda Chelsea isku dayday inay kulanka kusoo laabato ama kooxda bilowga ay soo bilaabatay kulanka, sidoo kale kooxda ay pressure iyo cadaadis lasoo gashay ay isku dayday inay la timaado inay gool dhaliso, balse dhib ka mid a dhiibay haystay kooxda Chelsea dhan bilowga xilli ciyaareedkan, taasoo ahayd kooxda inaanay ka faa'iideysan fursadaha ayay kooxda sii waday oo wax gool ah lama iman. Arrinkaas oo keenay kooxda Real Madrid qaybtii dambe ee kulanka inay kulanka soo afyarto oo laba gool la timaado, iskana xaadiriso wareega semifinaalka koobka Champions League. Dhinaca kale, kooxda AC Milan ayaa 16 sano kabacdi ku guuleysatay inay soo gaadho wareega semifinaalka koobka Champions League, kadib markii ay bareejo la gashay kooxda Napoli oo kulanku kusoo dhamaaday.